Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadka hawada inagala xiriirow, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkayga YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 29 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday gargaarkii ay gaarsiin jirtay Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay wixii cunno ah oo loogu talagalay gargaarkaas inay marsiiso WFP. Haddaba go-aankan waxa uu soo baxay kadib markii ay dowladdu qiratay gargaar loogu talagalay dad shacab ah inay boobtay. Haddaba dowladdii dhammayd maanta dowladdu waxay qiratay qamadigii laga boobay WFP inay mas-uuliyadda qaadayso, xubno ka tirsan dowladdu inay boobeen. Waa fadeexad tii ugu weyneyd waayo in gargaarka dib loo fasaxo, ceebtaa ka daran. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qirashada raashinkii WFP oo ay dowladda Soomaaliya qiratay. Qodobka labaad, shalay wixii ka dhacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya waxay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya, waxay dhabarjab ku tahay dowladda hadda jirta. Intee lagu arkay wasiiro dowladda federaalka ama dowladday ka tirsan yihiin feer ku difaacaya feer? Waa la yaabay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamanka, waana dhacdo weligeed aan horay loo arag wasiiro baarlamanka dhexdiisa ka feertamaya, sida wasiirka amniga gudaha oo kale.
Golihii shacabka oo shalay aada markhaati ka eedeen wixii ka dhacay, oo in badanoo iyaga kamida kaamarooyinka laga jejebiyo oon la socono. Maxaa dhacay? Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka?
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta waxay xilka ka qaadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Ma taqaanaa ujeeddada ka dambaysa xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage? Xog iyo faahfaahin ku saabsan xilka qaadistaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Fashilka dagaalkii argagixisada lagula jiray iyo weliba iyadoo hadda la doonayo in qiil loo sameeyo sababta keentay ciidamada xoogga dalka in afartii maalmood ee lasoo dhaafay afar jeer ay dagaal ku jabeen, weliba dagaal qaatay saacado badan oo ka dhacay Shabeellooyinka ayay dowladda federaalka ciidanka xoogga dalka ay ku jabeen. Dhiiqadaas yaa la doonayaa in dusha loo saaro. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo.
Wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan? Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, laysla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo.
Wixii uu shalay Farmaajo ku lahaa maanta isagay haystaan, maanta isagay haysataa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay fasaxayso gargaarkii ay Soomaaliya gaarsiin jirtay iyadoo u maraysa WFP. Gargaarkan ayaa hakad ku yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay boobtay raashin gargaara oo u badnaa qamadi ama sareen loogu talagalay dad masaakiina. Horta fadeexaddii baqaarkii WFP ee la jabsaday, xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay. Waxaa la helay kaamerooyin duubay rag ka tirsan howlwadeennada xafiiska madaxweynaha oo qamadi dhacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waa sareen qamadi iyo galley WFP baqaar ay gashatay loogu talagalay gargaar dad masaakiina, howlwadeennada xafiiska madaxweynaha ayaa boobayay, weliba dad u xiga. Markuu arkay madaxweyne Xasan Sheekh, arrintii dusha ayay dowladdu saaratay, waana qiratay.
Maanta Maraykanka wuxuu noo sheegayaa in dowladda Soomaaliya raashinkii iyadu ay boobtay, qiratay. Mar hadday dowladdu qiratay, mas-uuliyaddii qaadatay, annaguna raashinkii waanu fasaxaynaa. Mar kale WFP na waa la gaarsiin doonaa raashinkii loogu talagalay dadka tabaalaysan. Wax walba waxaa igaga daran ceebtan, taariikh xumadan dowladda Soomaaliya soo wajahday. Bal Ilaahay idinku dhaariye, baqaarkii la jabsadoo la inkiray oo marka hore Maraykanka lagu diido, la yidhi waxba kama jiraan, markii kaamerooyin lasoo bandhigo oo la tuso dowladda, la yidhi miyuunan hebel iyo hebel iyo hebel ka mid ahayn dadkii baqaarka jabsaday, ayay dowladdu gadaal dambe ka qiratay. Maba xuma, dad tuugaa waa dhici kartaa, waana jiri karaa. Dowladana arrimahan oo kale qayb ka mid xitaa way soo gaari kartaa, laakiin maxaa la rabaa? Intii falkaa ku lug lahayd inay dowladdu tilaab ka qaado, maadaama ay ceeb weyn dowladdu usoo jiideen. Laakiin qof iyaga kamida oo xiran haba yaraatee malaha. Sidee loo xiraya? Waaba garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waaba qoyskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dowladdii cidna uma soo qaban arrintii, dadkii kaamerooyinka soo qabteen oo dhan arrintooda hoosaa loo dhigay, eeddii dowladdu way qaadatay, qamadigii iyo galleydiina waa la fasaxi doonaa mar kale. Bal madaxweynihii dhulkii danta guud baabi'iyey, dhameeyey, dhulkii shacabka iibsaday, wixii hanti ah oo qaranku lahaa qaatay, hadday maanta qamadi iyo galley ka baxsan waayeen, waxa meesha yaalla way noo wada muuqdaan, soo maha? Allow sahla muraha. Ceebtaas way nagu dhacday, qabkii Soomaalinimo fashilkan ayaa ka dambeeyey. Marka qof liita oo baahan uu ku hogaamiyo ama aanan oqoonin dowladnimadu waxay tahay, fadeexad iyo ceeb maalin kasta waad dhex taagnaanaysaa. Nasiibku waa kuu saamixi karaa laba jeer inaad madaxweyne noqoto, laakiin aqoonta siyaasadda iyo dowladnimada barashay rabtaa, barashay rabtaa. Siyaasadda lagu sheegayana aqli iyo maskax degan oo iimaan leh ayay rabtaa, laakiin ma rabto qar iska tuurnimo iyo fadeexad. Bal hadda magacii Soomaali dhaawaca soo gaaray maanta waxay Maraykanku qirayaan in dowladdii Soomaaliya ka dhisnayd raashinkii WFP ay jabsadeen, boobeen. Waa magac soo gaaray dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh maandhayduu leeyahay 3 biloodaa u dhiman, nagu soo noqon maayo insha Allah, laakiin dowladnimadii ceebtaasi taariikhay u qornaanaysaa. Sanadku markuu ahaa dowladda Soomaaliya waxay dhacday qamadi iyo galley. Iimaanka Alle kaa qaad. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ceeb mooyaane wax kale oo aanu ka faa'iidnay haba yaraatee ma jiro. Allow sahla muraha. Maamul goboleedyada dalka marka laga soo tago maamulka Puntland, maamulada kale sibay xoogaa dhismaha iyo bilicda u liitaan. Waxaa hadda soo koray oo masraxa dhismaha magaalooyinka lagu nool yahay soo iftiimiyey maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waa dhisan tahay, Lafta Gareen magaalada uu haysto waa qurxiyey, magaalada uu haysto waa qurxiyey. Inta badan argagixisaa ka haysata, laakiin meeshii uu joogay meel Allaylehe la booqan karo, marti lagu soo dhoweyn karo, dadku ay tegi karaan, lagu marti qaadi karo, ninkii Lafta Gareen ahaa waa uu haystaa. Axmed Maxamed Islaan Kismaayo iyo nawaaxigeedu maamulaa, magaaladiisa waa la tegi karaa, dad waa lagu soo dhoweyn karaa, shirna waa lagu qaban karaa, magaaladiisa waa u nadiifsan tahay. Maamulka Galmudug Dhuusamareeb bilicdoodii baa ifaysan. Dhuusamareeb dhismaa ka socda, wadooyin aada u qurux badan baa loo sameeyey, dhismayaasha caasimadda Dhuusamareeb ka muuqanaya Alla ilahay waa mid mahadcelinta Alla ka sukow aanu leenahay. Qoorqoor magaaladiisa waa quruxsaday. Ceeb dad bay haysataa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiro iyo tayo ma wada bixiyo. Sida loo kala tiro badan yahay ayaa loo kala tayo yar yahay. Ilaahay baa ballaariyey qowmiyad la yidhahdo Mudulood. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ballaariyey qabiil la yidhahdo Abgaal, laakiin tayo ma laha. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadday madaxweyne noqoto Mudulood cid ka badan ma laha. Maamul goboleedka ay hogaamiyaanna waxaa la yidhahdaa Hirshabeelle Abgaal. Magaalada Jowharna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laba qofood lagu marti qaadi karin. Inay dhisantay iska daayeen, marba marka ka dambaysa foolxumo, dib u dhac Iyo fadeexad aada u weyn. Ma lacag la-aan baa haysa? Maya. Abgaal waxba iskuma quuro, Abgaal waxba iskuma quuro. Waxaa ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud, cid maanta ka hanti badan ma laha. Ma u quuro inuu magaaladiisa quruxsado. Cali Guudlaawe waa madaxweyne ka ah, waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada caasimadiisa ama deegaankiisa uu yahay deegaanka ugu liita. Wallaahi Firdhiyo 2 sano iyo dhowr bilood Laascaanood joogay ayaa wuxuu casuumay, soo dhoweeyey golo wasiiro, madaxweyne, ra-iisul wasaare, marti sharaf aada u fara badan. Waa Laascaanood oo jirtay wax ka yar 3 sano. Hirshabeelle iyo Jowhar bal ceebta ku dhacday arag. Waxaa lai sheegay hadda inuu rinji bilaabay, derbi jaban ayuu Cali Guudlaawe rinjiyeynayaa. Bal ceebtaas arka. Allow saala muraha wixii soo kordha fadeexadda beesha Abgaal haysata. Abgaalow, ceebtaan wallaahi meel aad uga badbaadaysaan ma jirayso. Qof Abgaaloo kaftami kara xataa ma laha. Hirshabeellaad madaxweyne ka tihiin, waad fadeexayseen, waad ceebowdeen, ku wareejiya beesha Xawaadle. Anigu waxaan qabaa Hirshabeelle Xawaadle ha loo dhiibo si magaalo qurux badan oo la tegi karo ay Xawaadle u keenaan. Caasimadana aan u rarno dhul Xawaadle. Dadkaasaa goba wax dhisan kara, waxna quruxsan kara. Tiro badni iyo tayo la-aan waa fadeexad min bilow ilaa iyo dhammaad sumcad darro u ah deegaanka iyo dadka ka soo jeeda. Waayahay, Abgaal ceebta haysata hadday iska dhaqaanna waan ka soo warrami doonaa. Anu gudagalo xaaladda siyaasadda. Shalay fadeexad weyn ayaa ka dhacday xarunta golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiro ayaa la arkayay iyagoo feer ku difaacaya xukuumadda iyo dowladda ay ka tirsan yihiin.
Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar kamida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku bedeshay? Soo feertan.
Maxaa ceebtaas kalifay? Maxaa keenay maanta wasiirkii amniga gudaha inuu qayb ka noqdo rabshadihii baarlamanka ka dhacay shalay? Maanta waxaan maraynaa Xasan Sheekh tabar aan ahayn in feer lagu difaaco 70 jirka yidhaahda PhD aan wataa. Ceebtaas ayuu keenay. Xildhibaano waa isweerari karaan, laakiin wasiiro feertamaya oo Xasan Sheekh feer ku difaacaya, wallahi waa tanoo kale ceeb iyo lama arag. Waayahay, fadeexadaasi taariikhday u geli doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xusuustaa hadda ka hor hadal uu yidhi oo taariikh ahaan maanta quseeya. Madaxweynuhu markuu mucaarad ahaa wax isxaana uma samayn jirin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar weliba wuxuu ahaa ninka ugu hadalka badan mucaaradkii kasoo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu dhihi jiray hadba kelmadda uu doono, gef, meelka dhac, personal attack, wax uu isxaana uu Farmaajo usoo sameeyey ma jiro. Muhiimaddeenu taas maaha. Marka hadalladii uu shalay dhihi jiray iyo marxaladda maanta sow isku mid ma aha? Sow hadda ma aha inuu ka jawaabo su-aashii uu shalay Farmaajo weydiinayay? Bal hadal aan horay uga duubnay iyo marxaladda maanta siday isugu eg yihiin ila daawo.
Wax oo doorashada ku saabsan oo heshiis lagu yahay dhaqangelinteeda ii sheeg. Doorashada in la dhaqangeliyo hal wax oo heshiis lagu yahay ii sheeg. Wax maxaa taagan? Maxaa dhacay? Waxba ma socdaan. Marka hadday wax socon lahaayeen, yaa iswarsa lahayba? Gadaala inta loo fadhiista, qof walba, xildhibaan walba soo xildhibaan ku noqon lahay iyo ninkii madaxweyne raba siduu madaxweyne ku noqon lahay yaa lagu mashquuli lahaa, yaaba iswarsa lahayba. Waxba ma socdaan, mana soo muuqdaan xataa inay biri biri damba soconayaan, laanna heshiis laguma aha. Ilaa heshiis wada ogol ah laga helo, dowladnimo labalay mid tahay: qaanuun la yaqaano, laysla ogol yahay oo hore loo soo ansixiyey in lagu dhaqmo. Haddii la waayo heshiis in lagu dhaqmo, qaanuunna ma leh, heshiisna ma leh. Anaa iri, anaa iri, anaa iri waa xanuun badan tahay niyo, xusuus dhib badan oo xanuun badan ay leedahay. Anaa iri gadaal inaan ugu noqono ma rabno.
Waa marxaladda hadda taagan wuxuu ka hadlayo. Waa su-aal jawaabteeda looga baahan yahay maanta inuu caddeeyo. Doorashada 3 biloodaa ka dhiman, ma hayno sharci aan heshiis ku nahay. Doorashadii 3 biloodaa ka dhiman, dastuurkii dalka lagu ciyaaray. Doorashadii 3 biloodaa ka dhiman.
Maamul goboleed heer federaal iyo heer maamul goboleed wax noo dhisan haba yaraatee ma jirto. Golo deegaanaan dhisaynaa ayaa 25-kii December lahaa. Bishu maanta waa 29 bisha koowaad 2026. Fashilkaas iyo fadeexadda maanta isagaa ku dhex jira. Farmaajo maalintuu wax ka sheegayay, Farmaajo 100% waxaa u toosnaayeen, laakiin maanta xaaladda isagay ka cakiran tahay. Fallaartaad shalay riday, Xasan Shiiqow, aday kugu soo socotaa. Alusalaamuraha taliyihii ciidanka xoogga dalka ayay golaha wasiiradu xilka ka qaadeen. Ujeeddo kale maaha, dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu Shabaab la gashay ayaa lagu soo jabay. Ciidamadii ugu badnaa ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa hubkii laga furtay. Dhabarjabkaasi markuu yimid, waa sababta koowaad oo la doonayo in dusha loo saaro eedda argagixisadii ka adkaatay ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga dalka oo maanta golaha wasiirada xilka ka qaadeen. Labo, ila meereyso ayaa la qorsheynayaa hadda. Waxaa la rabaa inuu madaxweynuhu tuuto xirto, la yidhaahdo dagaalkii Shabaab ayaan dib u bilaabaynaa, si muddoxileedka oo yar waqti looga lumiyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu doonayaa inuu dalka dagaal geliyo, kadibna uu dowladda Turkiga weydiisto diyaaradaha F-16 inay qayb ka noqdaan dagaalada Shabaab lala gelayo. Ujeedku maaha in Shabaab lala dagaalamo, ee waxaa la doonayaa in muddo kororsi halkaasi laga dhex raadiyo. Dhiiqo, fashil, ceeb halkaasay bahashu taagan tahay. Allow saala muraha wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.